Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saar, meel dheerna gaarsiiyo. Saa arkaysiin gabadhan meesha idinka muuqato, kulli waa wada garanaysa. Soomaali qof aan aqoonin ma jiro. Magaceeda hore waxaa waaye Queen Qaawan, laakiin magaca hadda ee baxsatay ee Queen Asturan, magaceeda saxdeena waa Queen Yaasmiin. Marka soo dhawaada, gabadhana rabaa caawo inaan ka hadlo. Horta gabadhan alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale oo Ilaahaygii soo hanuuniyey ama hadda iskale. Gabadhan sida hadda ay ayada noo sheegtay iyo sida nooga muuqataba, waxay tiri: "Aniga waa hanuunay, Ilaahayaa dariiqal mustaqiimka igu soo hadeeyey." Alxamdulilah, Ilaaha horta mahadda iskale soo hadeeyey Queen Qaawan oo waxaan ku dhahay dariiq xun ku socotay, xun xun. Qofkani haddii oo Ilaahay toobadiisa waa u furan tahay, albaabada Ilaahay mar walba waa u ballaqan yihiin, mar walba qofka toobadda waa u furan tahay. Marka Ilaahay ama hadda iskale horta soo hadeeyey. Balse gabadhan horta waxa ka dambeeyey inay soo hanuunto oo Ilaahay xaggiisa u soo jeesata. Ani hadda waxaa u malaynaa geerida aabaheeda laga qariyey. Ruuxani markuu waalidkiisa jaro oo qofka laga taag waayo oo waalidkiisa bannaan cidle ah oo intoo ka marahay sheegan kuma sheegana ee ka dhacda, waa la goynaa. Wixii gurigaas ka dhaca ama geeri kastoo ka dhacda ama hooyada iyo aabaha ama walaalkaa dhintana, cid kuusoo sheegaysa ma jirto. Aabaheeda gabadhan mar dhow dhintay, wuxuuna ahay suldaan. Aabaheed waana dhintay, Ilaaha u naxariisto. Facebook ay kasoo aragtay, waxay tiri Facebook ayadoo tacsiyada ka socota aabahee oo geeridiis iyo duugtiis iyo wixiis dhanba Facebookan kasoo arkay dhahday. Haynaxtin maa kuu dhiman, aabaha oo dhintay geeridiisa lagaa qariy, soo dhibaato aada iyo aada iyo aada u weyn ma ahan. Marka gabadhan waxyaabaha ay ku hadlayso horta waxyaabo fiican waaye. Ilaahay waa isoo hadeeyay tiri. Waxay tiri ugu horeyn first wantii aanba xijaabtay ku tiri, naagtay guriga igala deganeedaaba iga naxday tiri, waaba iga naxday ku tiri. Qoftaan maxay tahay, qof soo gala guriga dhuudhuumanaha kuu malaynayay. Marka Ilaahay waa soo hanuuniyo intay muslim oo kaleento oo dariiqa ka leexatayne, Ilaahay dariiqal mustaqiimka ha kusoo hadeeyo. Erayadeeda yaraa idinla wadaagaa.
Xalay mataqaanaa markaan dukaday, aan jikada aaday, shaaxa rabay inaan soo qaato, qolkeedii kasoo baxday inay qaylisay, gadaal u laabatay. Just maxay aragteen? Wax xijaaban bay aragtay. Markii soo baxdayna waxay tiri, "Oh my fucking God, I thought qof guriga u soo dhacay inaad tahay." Anigana ayaanta waxaa bartaba kuu sheegaa, reaction dhan dadka ma siiyo, waa fiirshay.
Waa maqlaysaan, waxay leedahay tuu gurigu soo dhacayan kuu malaynaya tiri. Aada ugu baqday qoftii kaloo la deganeeday. Marka waxay ku tiri anigana waa fiiriyay dhahday oo attention ma siinay ku tiri, hore uu sii socday. Marka qofka hanuunka hadoo Ilaahay la doonayo, daqiiqad ma ku qaadanayso oo qalbigiisa Ilaahay soo jilcinayo. Laakiin si kasta oo lagu caayo, si kastaoo wax lagu dhaha, si kastaoo lagu ammaano, wax adiga ay kaa bedelaysa ma jirto haddaadan hanuun aada u soconin. Marka inta ayada lamid aheeday oo dariiqa ka wareegatay, gabdho badan oo Soomaali ahaa jiraano oo qaar dhahaya xataa waa arkay Soomaali darteedan diinta ugu baxay. Marka dad badan oo dhahaya waa jiraan. Ayakana Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii sida Queen Yaasmiin oo kaleeto oo Ilaahay ugu talagalay inay soo hanuunaan, Allaha soo hanuuniyo. Magac wanaagsanee la baxday Queen Asturan. Awal magaceeda hore muxuu ahaa? Queen Qaawan. Waxay ahayd qof xumaatida aada iyo aada iyo aad oo ugu shaqeeya aheeday. Ilaahay xaggiisa waxaan ku dhahay wanaag badan ma geysanin. Marka tii xumaantii horeenta dhaqi laheeday Ilaaha ka dhigo oo hanuunkeedana kusii soco laheeday. Dad oo commentiyaal qoraya arkaya aniga oo dhahaya qoftaan ani shakiya iiga jiro, shaki weyna iiga jiro qoftaan, waxaan umaleynaya inay, waxaan ku dhahay, waxaan jiliin ay ka yihiin beri haddana sideeda kusoo noqoto. Marka insha Allah ma kusoo noqon doonto, waa u duceyneynaa. Kumanaanka kun ama malaayiinta Soomaaliyeed oo ku faraxday iyo ayada siday ugu soo falcelisay in sidan loosoo dhaweynaaba ayna moodin, xitaa haddii ay Jilin ay ka aheeday xataa sida loo soo dhaweeyey, Ilaahay qalbigeeda ha kusoo jilciyo inay kusoo hanuunto. Xitaa hadday jiliin ay ka aheeday, xataa ay isleedahay waxaan iska jila haddana sidaadii ku noqo, laakiin ilama ahan. Ani waxay iila eg tahay qaabkeeda markii aan fiiriyey qof Ilaahay xaggiisa oo kasoo hanuunay. Marka waxaan filaynaa guur xalaale inuu Ilaahay siiyo, oolaad baariyaal xalaale Ilaahay siiyo. Kole oolaad hore waa usoo dhashay, laakiin hadda guur xalaal ah yaa oo wixii hore ugu soo hanuunta aan Ilaahay ugu baryeynaa. Marka waxaa aniga fariina oo diraa, Soomaali waa iska war badan tahay, in warar oo isheeg oo ku duraya in lagu dhahaa ani sideydan ku laabta ha dhihin, baliis hore ugu soco, gabar aad adag iska dhig. Waxaan ku dhahay wanaaga meesha hadda kala jaan qaaday kasii wad, xijaabkaada sii weyneyso. Midkan waxaan ku dhahay hadda qaadatay mid sii laalaado qaado, xijaabka saxda ee gasho. Marka waxaan kuu filaa insha Allah kheer. Fiidiyoyaasheeda idinla wadaagaa oo ay ka hadlayso Soomaali ay u mahad celinayso.
Umaleysa qof diinta ugu fiican baa ahaan jiray, qof Qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay, ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani, balaaya baa i qaadatay, balaaya.
Shaydaana wax u maceeyey qof. Waxay tiri diinta ku wanaagsan ahaa jira, tiri Qur-aankeeda taqaano. Marka shaydaan haddii uu wax kuu maceeyana way kula sii macaanayaan. Marka hawo iyo shaydaan iyo ku qaadina dhihi lahay. Aniga dardaarankeyga ugu dambeeya oo video kusoo gabagabeynaa waxaa waaye, Soomaalida dad oo negative iska ahaa jiro. Dadka negativeka warkooda ha u joojinin, xijaabkaada adkeysan ku dhihi lahay.
Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan, baxsan boqorsan qiimo badaney. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof aada u daba fadhiisanayso intaad nooshahay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay uu isagu kaa aqbalo.
Muuqaalka intaa haddaa ila soo gaartay, like-ta iga ilaawin, share-ta, subscribe-ta. Bye bye.